Waa 29-ka May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka Barrow Show maanta aan idinkugu hayo aad ayay u culculus yihiin, inta badanna waxa ay taabanayaan Bariga Dhexe. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu si cad ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Islaamiga ee Iiraan. Ciidamadiisa ayuu heegan geliyay, waxaana uu sheegay in la diyaariyo diyaaradaha dagaalka, isagoo tilmaamay in ay garaaci doonaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Dahraan ayaa qudheeda gashay in ay difaac adag muujiso si ay uga hortagto weerarada. Waxaa bannaanka loo soo saaray gantaalihii difaaca cirka, iyadoo sidoo kale weerar xigeen ama weerar jawaab celin oo deg dega loo diyaargaroobayo. Bariga Dhexe ayaa markan galaya dagaal culus, waxaana uu Netanyahu jebinayaa wacadkii iyo ballantii uu horay ula galay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka waxa ay ku maadaysanaysaa Trump oo ay tilmaameen in laga soo bilaabo Abril ilaa iyo hadda uu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo u jeedinayay in uu dagaalada Ukraine uu ku hayo oo muddo 2 isbuuc ah uu ku joojiyo, laakiin taa beddelkeeda Putin uu ficil la yaab leh uu ku jawaabayay. Wadamada Yurub ayaa waxa ay tilmaameen inay u diyaargaroobayaan dagaalkii saddexaad ee adduunka, oo qaarkood ay xaqiijiyeenba in hadda la gudagalay, Ukraine ay tahay barbilowga dagaalkaasi. Ruushka, ninka ku-xigeenka golaha amniga ah ayaa hadlay, waxaana uu yidhi haddii dagaal aydan u diyaargaroobin, waxaa muhiim idin ah, buu yidhi, dagaal intaad aadi lahaydeen dagaalkan Ukraine aad samaynaysaan inaad joojisaan. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana maanta laba safiir ayaa ku hor ooyey oo ilmada ceshan waayey. Safiirka Algeria ayaa ka mid ah. Dhibaatada ka taagan magaalada Qasa ayuu indhaha ka qabsan waayey. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa goor dhow. Soo dhowaada oo YouTube-keena subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba wuxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo dhinacaasi iyo weliba Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay u diyaar garoobayso dagaal adag oo ay ku qaado gudaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ciidamadiisa amray inay galaan difaac xoog leh. Sidaasi waxaa ku waramaya qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee kasoo baxay Israel, uu ka mid yahay wargeyska Axranuud lagu magacaabo. Goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha Israel ayaa u yeeray taliyaashiisa ciidamada, waxaana uu yidhi u diyaargarooba dagaal dhinac keliya uu qaadayo, oo markaa ula jeeda Israel dagaalkaasi uusan Maraykanku qayb ka ahayn. Israel waxa ay qorsheynaysaa saacadaha soo socda inay duqeymo ku qaado gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xilli wadahadal uu u socdo dowladaha Washington iyo Dahraan. Dhinaca kale, khubarada ammaanka ee Bariga Dhexe ayaa ka digaya in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, islamarkaana Netanyahu uu ku degdego tallaabadaasi hore Washington ay uga digtay. Xaaladda ayaase hadda u muuqanaysa inay aada u sii adkaanayso. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa soo saartay difaacyada cirka, iyadoo sidoo kale gantaalihii jawaabta ahaa la cabeeyey. Waxaa suuragal ah in Iiraan jawaabo degdega ay ka bixiso, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraanna ay ku dhawaaqeen oo diyaargarowga dagaalka, ciidamadana lagu amray inay soo buuxiyaan saldhigyada si ay qayb uga noqdaan howlgalka laga difaacaya qaranka, sida ay tilmaameenba. Warbaahinta labada dal ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan inay u diyaargaroobayaan tabinta dagaal iyo ka waranka dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Wakaaladaha wararka Iiraan ee Faris ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ciidamada Iiraan ay hadda galeen feejignaantii ugu adkayd, iyadoo waayadii ugu dambeysaba Benjamin Netanyahu uu ku goodinayay in uu weerarayo warshadaha wax soo saarka hubka iyo sidoo kale kuwa nuclearka ee dowladda Dahraan. Xaaladda gobolka ayaa waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan inay galayso weji kale oo cusub oo hor leh. Maraykanka ayaa horay wadahadal ula furay dowladda Iiraan, waxaana sidoo kale uu wadahadal iyo heshiisyo la qaatay isbahaysyadooda Bariga Dhexe ay ugu horeeyaan kooxda Xuutiyiinta. Iiraan ayaa u aragta in Israel ayaa u aragtay Iiraan inay britaarayso.
Dhinaca Xuutiga ee dagaalada adag ku haya dekeda Xayfa iyo sidoo kale garoonka Ben Gurion, ciidamada Israa'iil ayaa shalay 10 diyaaradood ku weeraray garoonka magaalada Sanca, iyagoo baabi'iyey diyaaradii ugu dambeysay ee hay-adda duulimaadka Yemen ay lahayd. Israa'iil waxa ay tilmaantay in goobta ay weerartay ay ahayd diyaarad aan duuliyo lahayn ay fadhisay, taas oo lagu weerarayo gudaha Israa'iil, siday hadalka u dhigeen. Hadda Netanyahu jawaabta uu bixinayo ee ku aadan dagaalkan cusub ee uu ku qaadayo dowladda Iiraan ayaa dad fara badan ay isweydiinayaan sida arrintan ay u dhaqangelayso, maadaama dowladda Maraykanku ay ka maqan tahay. Inta badan Netanyahu ayaa ka dhabeeya goodinta iyo u diyaargarowga dagaalka uu ku dhawaaqo. Horey labada dhinac waxay isku wadaarsadeen madaafiic kala duwan iyo issoo dirinta diyaarada drones, taasi oo xaaladda gobolka Bariga Dhexe qalqal aad u weyn dhalisay. Israa'iil inkasta oo ay ku dhawaaqday inay weeraro qaadaysa, haddana tani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa, baa layidhi, guud ahaanbaa dhaqaalaha Bariga Dhexe, waxaana cabsi iyo qalqal weyn oo amni dareemaya dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo dowladaha kale ee Khaliijka, kuwaas oo hadda doonayay in dhaqaalo ballaaran ay sameeyaan, maadaama Trump ay heshiisyo aada u ballaaran ay la galaan. Si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa, haddii aan nahay bahda Barrow Show, dhacdooyinka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada military ee la filayo saacadaha ina soo aadan Israel inay ku qaado gudaha dowladda Islaamiga Iiraan. Si aad xogtaasi ula socoto, fadlan halkan si gaara indhaha ugu hayay. Haddii aan dhinaca kale eegana, walwal weyn ayaa waxaa wajahaya dowladaha Midowda Yurub, waxaana qaarkoodba ay xaqiijiyeen bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka in uu hadda socdo, islamarkaana iridda laga galay ay tahay dalka Ukraine. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dalkaasina uu yahay mid haddii aan si deg dega loo qaboojin dhinacyada kale ee adduunka uu ku fidi karayo. Qaaradda ayaa hadda loo arkaa inay tahay mid aada u nugul, sida wararka la tilmaamayaba ay sameynayaan. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay waxaa sii kordhaya walaaca Yurub ee ah dagaalka Ukraine uu noqon karo albaabka laga gala dagaal ballaaran oo ka dhaca guud ahaanba qaaradda, iyadoo tirakoob cusub uu muujinaya in dadka Yurub iyo Maraykanka intooda badan ay aaminsan yihiin in dagaalkii caalamiga ahaa ee saddexaad ee adduunka uu bilowday. Tirakoobka iyo aragtiyada dadweynaha laga qaaday ayuu wargeysku soo xigtay. Sahan ay samaysa, baa layidhi, shirkadda cilmi baarista ee YouGov ee fadhigeedu yahay Britain waxa ay muujisay in inta badan dadka la wareystay ay joogeen wadamada Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain, waxaana ay aaminsan yihiin in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu noqon karo mid dhaca 5 ilaa iyo 10 sano gudahood. Dadka Maraykanka oo la wareysta waxay sidoo kale arkaan aragtiyadooda qaar ka mid ah in ay aada u kala duwanaayeen. YouGov, hay-adda cilmi baaristan samaysa, waxay leedahay 68 ilaa iyo 76% waxaa la rumaysan yahay haddii dagaalka noocan ah uu dhaco in la isticmaali doono hubka aadka wax u gumaada ee nuclearka. Sidoo kale 44% waxay aaminsan yihiin in dagaalka noocaasa ay ku baabi'i doonaan aadamihii ugu badnaa ee adduunka. Cilmi baarista waxay sidoo kale leedahay 66% ilaa iyo 89% dadkii sahanka ka qayb galay waxay aaminsanaayeen in dalalkooda uu ka mid noqon doono dagaalka haddii uu dhaco. Waa wadamadaasi cilmi baarista ay sida gaarka ah uu asiibtay ama ay dul istaagtay. Cabsi weyn ayaa laga qabaa Yurub inay isdifaaci karayso haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco, islamarkaana Ruushka uu noqon karayo cidda ugu gacan sarreysa dagaalka. Marka la eego awoodda ciidan ee wadamada Yurub, warbixintu waxay leedahay dad badan waxay aaminsan yihiin in dalkooda uusan diyaar u ahayn difaaca qaranka haddii uu dagaal dhaco. Keliya 16% dadka Talyaaniga ayaa awoodda ciidamadooda rumaysan, oo waxa ay tilmaami karaan haddii dagaal uu Talyaaniga qayb ka noqdo in wadankooda dagaalkaasi lagu jabin karayo, dad fara badanna ay ka baabi'i karaan. Halka Faransiiska dadkii sahanka la sameeyey ay sheegeen in 44% ay ku kalsoon yihiin ciidamadooda, waa wax ka yar 50%. Dhinaca kale, 71% dadka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in ciidamadooda ay leeyihiin awoodda ay isku difaacaan, ma aha awoodda ay dagaal ku qaadaan oo ay uga hortagaan Ruushka. Halista ugu weyn ee hadda wadamada Yurub ay dareemayaan waa Ruushka iyo Maraykanka oo wada jira.
Ruushka ayaa loo arkaa khatarta ugu weyn ee xilligan. 72 ilaa iyo 82% reer Yurub waxay u arkaan in Ruushka uu yahay khatarta ugu weyn ee hadda noloshooda ay dareemayso. 69 dadka reer Maraykan ayaa aragtida mid la mida qaba boqolkiiba marka lagu eego. Maraykanka laftiisa waxaa sidoo kale loo arkaa, baa layidhi, inuu yahay khatar weyn, gaar ahaan marka la eego hanjabaadaha Trump ee ku saabsan Greenland, Panama iyo weliba xitaa xulufadiisa. 55% Jarmalka iyo 58% Isbaanishku waxay aaminsan yihiin in xiriirka u dhexeeya Yurub iyo Maraykanka uu yahay khatar weyn oo kusoo wajaha nabadda adduunka, maadaama Maraykanka dhowr jeer uu sheegay in NATO ay muhiim tahay in wadamada Yurub si loo difaaco ay bixiyaan qarashka ugu ballaaran. Hadallada Ruushka ka soo baxay ayaa qudhooda muujinaya sahankan in ay dagaaladu sii ballaaran karaan, islamarkaana la isticmaali karo hubka nuclearka. Dmitri Medvedev, ku-xigeenka golaha amniga Ruushka, ayaa sheegay in galbeedka uu si dhaba u yahay suurtagalnimada cidda dagaalka caalamiga ah bilaabaya. Si taasi looga baaqdo, waxa uu sheegay waa inay yareeyaan taageerada Ukraine. Isagoo ka hadlayay habka casriga ah ee lagu taageeray, isagoo ka hadlaya hubka casriga ah ee taageer ahaan loo siiyay Ukraine oo ay ka mid tahay diyaaradda loo yaqaano F-16, waxa uu sheegay inay tahay sabab u noqon karta arrintan dagaalka nuclearka ah in uu faraha ka baxo. Kala fogaanshiyaha xulufadii hore waa mid ka mid a khatarta hadda Yurub haysata, sida cilmi baaristu ay tilmaantay. Qoraal uu qoray Patrick Winter oo ka tirsan The Guardian waxa uu ku dooday in nidaamka caalamiga ah ee ku salaysan xeerarka uu burburayo, iyadoo wadamada xulufada ah ay haatan u muuqanayaan inay sii kala daadanayaan, islamarkaana aysan si wada jira dagaalka saddexaad ee adduunka haddii uu dhaco aanay uga wada qayb qaadan karin. Tani waxay ka turjumaysaa inay sii kordhayso in dagaalkan uu yahay mid cid kasta ay jiho gooniya u qaadan karayso. Yurub xilligan waa kala daadsan tahay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixin ay daabacday Le Soir oo ah wargeys ka soo baxa dalka Belgium ayaa waxa uu iftiimiyey in Yurub ay ku socoto siyaasad jawaab celina halkii ay ahayd inay ka hortagto khataraha oo aysan marka hore sugin. Marka jawaab celin aad bixinayso, waad ogtahay waa maray wax ku gaadheen in haddii Ruushka uu ku guulaysto dagaalka Ukraine, taasi ay sababi karayso in Moscow ay gacanta ku dhigtay gaar ahaanba Kiev. Saddex awood oo halis ah ayay cilmi baaristu tilmaantay. Qodobada saddexda ah ee Yurub horseedi kara waxaa ka mid ah dagaal guuldarro ka dhaca dagaalka Ukraine, korarka xagjirnimada ee dowladda Ruushka, korarka taageerada gudaha ee Yurub ee siyaasadda taageerta Moscow ee hadda aada usii xoogeysanayo. Warbixinta oo aada u dheer waxay intaa ku dartay in Maraykanka ciidamadiisa haddii uu kala baxa Yurub ay tani tahay khatar kale oo weyn. Halis dagaal caalami ah waa mid si dhaba loo saadaalinayo, sidaas ayay warbixintu leedahay. Warbixinta ayaa soo xigatay wargeyska The Politico, waxaana uu soo xigtay sirdoonka dalka Denmark. Isla wargeysku waxa uu sheegay in haddii NATO uu muujiyo tabardarro, Ruushka ay gudaha u geli karaan Yurub. Saddex marxaladood ayaa arrintan lagu saadaaliyey inay dhici karayso. 6 bilood gudahood dagaal maxalli ah ayaa la filayaa inuu aada usii xoogaysto. 2 sano gudahoodna dagaal gobolka Baltic ka dhaca ayaa suuragala. Warbixintu waxay leedahay 5 sano gudahoodna dagaal ballaaran oo guud ahaan Yurub qabsada haddii Maraykanka uusan arrintan si dhaba usoo faragelin, sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta. Isbahaysi cusub oo qaar ka mida dowladaha Yurub ay samaysteen ayaa hadda sii muujinaya in arrintan kubaraarugeeda uu kor usii qaadayo. Wadamada ay ka mid yihiin Belgium, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania, Luxembourg iyo Netherland iyo sidoo kale Sweden ayaa ku dhaqaaqay isbahaysi cusub oo loogu talagalay bixin ka hortaga iyo weliba bixinta jawaabaha khatarta ah haddii ay soo wajahaan. Isbahaysyadan waxa uu caddeeyay in khataraha uu wajahaya Yurub ay ka mid yihiin khatar ciidan oo ah dagaalla inay dhacaan, dagaal argagixiso oo weyn oo ka imaanaya dhinaca Ruushka, dhibaatooyin lagu sameeyo gudaha sida kacdoomo iyo sidoo kale in dalalka Yurub shacabkooda laga horkeeno, taasi oo hadda amniga guud ee qaramadaasi ay dareemayaan inuu halis ku yahay. Saameynta cimilada iyo masiibooyin dabiici ah ayaa sidoo kale lagu tilmaamaya arrintan inay tahay. Su-aal weyn ayaa haddaba imaanaysa: ma dhacay dagaalkii? Waa su-aasha ay ka jawaabaysa cilmi baaristan.
Fiona Hill, la taliyo hore oo dowladda Britain la shaqaynaya, waxa ay aaminsan tahay in dagaalkii saddexaad uu mar hore bilowday, iyadoo Ukraine ay tusaale toosa u tahay, bay tiri. Dhinaca kale, qaar ka mid a khubarada, sida uu ninka lagu magacaabo Stephen Bascom, waxa ay yidhaahdeen ma jirto cid rabta in ay xaaladdu faraha ka baxdo, laakiin haddii Maraykanka uu Yurub ka baxo, khatarta markaana waxay u muuqanaysaa inay aada u sii ballaaranayso. Shirkii golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa isku bedelay meel oohin iyo baroora oo ilmada layska diro. Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday oohinta Riyaad Mansuur oo ah safiirka dowladda Falastiin u fadhiya halkaasi iyo safiirka dalka Algeria Caamir bin Jaamac. Labada nin ayaa si weyn uga dooday dhibaatooyinka shacabka magaalada Qasahaya, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid la yaab leh oo aan adduunka indhaha uusan ka qabsan karin. Oohinta danjiraha Falastiin, danjire Riyaad Mansuur ayaa si qiiro leh uga oodiyey markii uu sharaxayay masiibada ka taagan magaaladaasi go'doonsan muddada dheer, rasaasta iyo dhammacda madaafiicduna ay ka socoto, gaar ahaan xaaladda caruurta ay ku jiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay mid uur ku taalla leh. Caruurta Falastiin waxaa cunaya dab iyo gaajo, ayuu yidhi. Waxaynu markhaati ka noqonnay hooyooyin raalli gelinaya oo macsalaameynaya jirka ubadkooda oo geeriyooday. Wax la aqbali kara maaha, adduunka inuu sii daawadana waa qalad. Intaas markii uu yidhi, ilmada ayaa soo dhaaftay, si toosna waa u booyay oo codkiisa ayuu kor u qaaday. Tani waxa ay beddeshay damiirka dad fara badan oo halkaasi fadhiya oo danjirayaal ah, kuwaasi oo indhaha ka eeganaya waxa ka soconaya magaaladaasi. Waxaa haysta, buu yidhi, caruurta iyo owlaad. Waan ognahay macnaha ay leeyihiin ilmaha ee qoysaska, laakiin waxaad ogaanaysaa dadkaygu waa kuwa caqli badan oo bini aadam ah, islamarkaana aan hilmaami karin duruufaha hadda ay ku jiraan. Dhinaca kale, safiirka Algeria ayaa mikrofoonka loo weeciyey, dhinaciisa ayuu bilaabay isna inuu Qaramada Midoobay aada u dhaliilo. Safiirka Algeria ee Qaramada Midoobay Caamir bin Jaamac ayaa isagana si qiiro leh uga hadlay mushkiladda Israel ay ka wada magaaladaasi. Waxa uu yidhi, waxa ka dhacaya Qasa waa wax ka weyn masiibo aadanimo, waxaa lagu tilmaami karo dabargoyn dadeed. Xerooyinkii barakacayaashu waxay isku bedeleen foornooyin gubanaya, qofna nabad kuma jiro. Caruur badan, dhaqaatiir iyo weliba dad fara badan oo barakacayaala ayaa qudha la dhaafiyey. Waxa uu soo xigtay qoysas fara badan oo halkaasi ku nool oo tilmaamay in noloshoodu ay aada u adag tahay, iyadoo gaajaduna ay noqotay mid ka mid a hubka loo isticmaalo dhibaataynta shacabka reer Gaza. Mucaaradka Israel ayaa si deg dega ugu soo jeediya nidaamka Benjamin Netanyahu inay qaataan qorshaha ka imanaya Steve Witkoff ee lagu raadinaya nabadgelyada. Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israel, ayaa ku dhawaaqay in nidaamka Israel si cad oo rasmi ah uu u aqbalo qorshaha cusub ee xabad joojinta, isagoo soo bandhigay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff uu yahay qofka sida gaara hadda uga shaqeynaya arrintan. Wuxuu hadalkan ka jeediyay shir loogu magacdaray Israel Guul Bay Gaari Doontaa oo ay qabatay hay-adda arrimahaasi gargaarka ka shaqeysa ee fadhigeedu yahay Tel Aviv. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Netanyahu mar kale uu doonayo furmo cusub oo dagaalo waaweyn adduunka inuu ka sameeyo. Akhyaarta inala socota ay tabinta qeybta labaad ee maanta ayaa barnaamijka tixana ah ee Barrow Showna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.